21 qofoodaan soo qaban. Gabar Soomaaliyeed cowradeeda la bandhigo, la sheergareeyo, yaa diinteen noo fasax. Idinka waxaa laga yaabaa in social media saddex qofood iyo afar qofood targetku idin ahaa, laakiin annaga waxaan raadinay muddo 30 beriya lagu mashquulsanaa yaa lukule lagu xadgudbaya qabaa'ilada la sheegayo ama la kicinayo mise dadka wax magaratada ay samaynayaan. Waxay saameynaysaa shakhsi aan shaqo ku lahayn oo cibaadadiisa suuban iyo masjidkiisa ku jira jidka loo istaaga. Annaga antana magaalada Muqdisho waxay maraysaa guriga dhexdiisa in nalal intii lagu xirto iyadoo la niikinayo waalidiinta dhinac ka joogaan oo aysan la canaananaynin, la warsanaynin.
Kani waa afhayeenka booliiska Soomaaliya oo ka hadlahaya maalmihii ugu dambeysay arrimihii soo cusboonaaday iyo dhibaatada dadka dhallinyaro ay baraha bulshada ay ka wadaan ee lasoo xidhxidhay. Taliyuhu wuxuu noo sheegay in dhaqankii suubanaa ee Soomaalida in lagu ciyaarahayo iyo diintiiba in lagu ciyaarahayo. Waxaa kaloo uu sheegay markay aaladan imaanaysay innaga Soomaali ahaan maa wax tashiya ayaa laynaga sameeyo, faa'iide miyaa inoogu jirta oo inagu aan ka helayna. Waxaa kaloo uu sheegay in ay tageen guryo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo duqey ah oo odayaal ah iyo hooyiya aabba ay degan yihiin oo la kala jarjaray oo qayba loo sameeyey noocyo noocyo wax lagu duubo oo kala duwan oo aan la garanayn. Waxaana dhex jooga ayuu leeyahay arrintaas aabbihii oo wax ka og iyo hooyadii. Dadka bishii xogow yaroo lacagoo soo dhacaysa ayaa lagaga faa'iidaysanaya. Marka wuxuu yidhi dhaqankii ayaa aada iyo aada u hallaabhaya, faraha ayuu dhaqankii ka baxay. Dadka dhaqan xumada samaynaya maxay yihiin? Waa dadkaa laysku haystaa waxa ay yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fikiryo kala duwan dadkan dhaqamada xunxun ku kacay ayaa fikiryo kala duwan ka qaata dadkaas waxyaalaha ay yihiin iyo sababta ay yihiin. Dad fara badan ee siyaalo xun ayay u fasireen. Afhayeenka booliiska hadalkiisa waan sii wadinaa Ilahay hadduu yidhaahdo, bal aan yaro dhegaysano qaabka uu u sharaxayo.
Laga yaabaa in social media saddex qofood iyo afar qofood targetku idin ahaa, laakiin annaga waxaan raadinay muddo 30 beriya lagu mashquulsanaa yaa lukula lagu xadgudbaya qabaa'ilada la sheegayo ama la kicinayo mise dadka wax magaratada ay samaynayaan. Waxay saameynaysaa shakhsi aan shaqo ku lahayn oo cibaadadiisa suuban iyo masjidkiisa ku jira jidka loo istaaga. Annaga waxaan kusoo barbarnay iyadoo BBC markay soo dhacdo aan ordayno guriga yaa lagaaga hormaray 3 saac la leeyahay. Aan kusoo barbarnay. Maantana magaalada Muqdisho waxay maraysaa guriga dhexdiisa in nalal intii lagu xirto iyadoo la niikinayo waalidiinta dhinac ka joogaan oo aysan la canaananaynin, la warsanaynin. Marka waxaan leenahay dhaqanka suuban ah usoo laaban. Waalidiintayda suuban waxaan ka codsanaa inay gacan nagu siiyaan in dhalinyarta la hago. Dooda waqti badan ay u baahan tahay in presentationa laga qabto social media sababaa loo sameeyey iyo dowladaha ku tartamaya. Annaga maxaa baarti naga qusay? Adduunyada waxaa loo tartamaa, waxaa ugu horeeya waxa la yidhahdo akhlaaqiyan, diiniyan ka horeysa in dadku ay diin muslim iyo gaalo u tartamaan, la isqanciyo, la isweydiiyo maxaad ka aaminsan tahay. Nin walbana waxaa udub dhexaad waa ilaalinta dhaqankiisa. Social media markii la degsanayay heerarkooda ama dhaqankooda la sameynayay, annagu maxaana laga warsaday horta?
Waxba.
Maxaa dhaqanka suubada Soomaalida uu qabaa uu diida? Hadda markaa weydiiso tiraadi shaksi qaybo ma dhihi karaa. Annaga waxaaba naga xaaraama gabdheen in timahooda la arko, diintiina xaaraan ka dhigtay.
Aada weyn.
Laakiin ayaga gabdhooda timaha waa u furan yihiin, caadi ay la tahay. Haddii annagana la weydiin lahaa ka Soomaali ahaan baartiga aan ku yeelanayna la khiyaar gelin lahaa, wax badan oo hadda dhacay ma dhici lahayn. Marka waa inay Soomaalida horta ogaataa social media waxa loo samaystay waxay tahay in xog lagu helo. Adiga halkaa lacag iyo ka raadinaysa in lagu barto. Adduunyada waxay u abuuratay inay dadka dunida jooga tirakoobkooda saxda ah, taalantigooda ku xaddo, fikradahooda ku qaadato oo lagaa maamula loo samaystay. Adigana waxaad u abbaartay inaad ka raadiso dhaqaale waxaa cunta. Aan usoo laaban marka Soomaaliya gudaheeda, qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu kusoo barbaaray qoys, qoyskeena dhaqan suuban iyo Soomaalinima ka muuqata.
Hagaag, taliyaha warkiisa waan sii wadi doonaa, afhayeenka warkiisa waan sii wadi doonaa. Adigu Soomaaliya baan nahay, muslina waa nahay, diin baa laynagu dhalay, diinna waa laynagu soo ababiyey. Gabdhaheenna muslimka in ay is asturaanna ee waa shay diini ah oo aayad qur-aana oo Ilaahay xaggiisa kasoo degtay oo Nebi Maxamedna laynoogu soo dhiibay.
Waxaa jirtood arkaysaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay qaaqaawan yihiin oo xubinta jidhkooda ugu qurux badan ay soo bandhigahayaan, oo aad arkayso gabadh jidhle oo buuran oo laba buume intay xidhatay oo kuwa ciyaartooyga ay ciyaaraan oo kale intay gashatay, fanaanad iyo nigis ku dheggan, barideedii iyo jidhkeedii iyo naasaheedii oo uun aada la yaabisa soo bandhigaysa. Dad baa la dhashay, aabbaa la dhashay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay. Kow, waxaad arkaysaa gabadh leh gym baan joogaa oo dharkaa ay xidhaan ee siisiibka oo ku dhedhegan ee ayadana xidhanayso, isku daysa, gym ciyaaraysa oo dabadaba u seexanaysa, futaliig oo leh waxbaan qaadahaya, bir baan qaadi, futaliig oo dabadeedii iyo baryaheedii dabar guminaysa soo bandhigaysa. Waxaad arkaysaa ayadoo foorsanaysa oo dabada kala qaadaysa oo sa u kala jiidaysa. Cuqubaa nagu dhacdayba markaad fiiriso. Diintii waan ka tagnay. Dadka Soomaaliyeed qaybbaa waxay leeyihiin dadkan ma aho dadkii xalaasha lagu dhalay, waa dadkii xoolaha xaaraanta lagu soo koriyey, waa dadkii aabbayoowood ay isbaadhooyinka dhigan jireen, waa dadkii waddooyinka taagnaa ee mooryaantu ay dhashay. Laakiin dadkii xalaashahaa ee diinta la baray ee aabbayoowood shanta waqti masaajidka kusoo tukanhayeen ee xoolaha xooggiisa xalaasha cunahayay, dadka waa dad islaam, wayna xishoon hayaan oo iimaankooda danqan haya, isma soo bandhigaan. Laakiin dadkan dhacaankii hore ee jidhkooda galay kusoo ababeen baa xaaraan ahaa, xaaraan baana lagu soo koriyey, ayaga dhanba waa wada xaaraan, ayagana xaaraan way sii wada xaaraamoobeen. Arrintaa anigu waan qabaa. Ilmo muslim ah oo qof ahludiina oo diin leh oo muslim ah oo xalaala uu dhalay oo cunto xalaala lagu soo koriyey, say oga aabbihiina uu joogo, uu noolyahay, hooyadiina ay nooshay, wiilashiina ay joogaan, say gabadhaadii intay nigisyaal xidhato oo buumayow ay xidhato oo timaha ay qalaalsato oo iyadoo boodi waaweyn dabaweyn ay bannaanka badhaq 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 u leedahay oo isku qaawini, adigana aada u fiirsan oo raalli oga tahay? Hadda taliyaha hadalladiisii waxaa ka mid ah ee afhayeenka uu sheegahayay, shan gabdhood bay la dhalatay buu yidhi. Shantaa gabdhood qayb la qabo iyo qayb aan la qabinba way iskugu jiraan. May ku dhacaan buu ku yidhi gabadh aniga ila dhalatay oo isqaawin karta maa la arki bay? Horta anaaba adduunyada nool, sharaftaydii iyo karaamadaydii bay huweysantay in ay gabadh walaashay isqaawiso ee maryaha dhigato, anugu maxaan ka nool? Waa runtii afhayeenka. Adigu haddii walaasha ay qaawantay, adigu hadday walaasha dabada lulayso, adigu hadday walaasha ay meelaha ay cabayso shiishada, adigu walaasha hadday khamro cabayso, adigu adduunyada maxaad kaga nooshaa? Seed maxaa nadamke walaasha markay saa noqonaysay adduunyada adigu xaggee joogtay? Aabbihii xaggee buu joogay? Marka waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in ay dhinteen oo diini ahaan ay u dhinteen, weliba dad oo hallaysan oo xaaraan cunay oo balaayo ka dhergay oo fisqi ka dhergay oo ayaga dhanba jidhkoodu xaaraan uu yahay weeye kuwa waxaan samaynaya, kuwa waxaan samaynayo kuwaas. Waxaa weeye in laysqaawiyo diini ma aho. Waraafayanow, bal si wad.
Nolosha hooyo aabbay leedahay udubdhexaad u ah guriga lagu nool yahay maantay. Waagii hore tacliinta markaa baranaysay moobeelada waxay soo mareen heer nicle lasoo wado, number ah wacto, aan jirin sawir laisku diro.
Wuu la yaaban yahay.
Maanta waxay maraysaa adduunyada in life loo wada sheekaysto, laysmaqlo. Maxaa xiga? In mardhow urta keliya waxa adi aad samaynayso jikada aad ku jirto, raashinka aad karinayso, urtiisa inuu dareemi kara nin Yurub jooga hadda loo socdaa ay ku fikirayaan dunida. Annaga fikirkaas nagumaba jire. Waxaan u bareeraynaa inaan dharka sii dhigano, dhaqankeena ka tagno oo dhaqan qof aanan gaaraynin aan aamino.
Isqaawin. Good.
Taasna waxay qalad ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan u baahana inay baraarugto.
Dhalinyaro baraarugaysa ma jirto, dhalinyaro wax fahmaysa ma jirto. Waxaan wada boodboodahaya waa wada oorfane, waa wada xaaraan, waa wada xalaal. Ilma sina dhammaan lagu dhalay. Haddii ay ilma xalaal ay yihiin, ismayn qaawiyeen horta. Hadday ilma xalaal ay yihiin, aabbahood iyo walaalkood iyo hooyadood iyo dadkii dhalay oo bannaanka tuban guryaha dhexdiisa intii loo samaysto jakboontiyo kolba koono koono meel la sharaxdo, la hagaajisto, layskuma qaawiyeen. Haddana halkaa markii laysku qaawiyo adoo qaawan, haddana baraha bulshada lama soo dhigeen. Marka waxaad arkaysaa in uu yahay waladu sina waxan oo uunsa ahayn waladu xalaal.
Waladu sina inuu yahay baa kuwa caddaynaysa taas, oo ilmo xalaal uun ahayn oo ibnu sina uu yahay. Haddii ibnu xalaal uu ahaan lahaa ma isqaawiyeen, odayguna raalli ogama noqdeen, habartuna raalli ogama noqoteen, walaalkeedna raalli ogama noqdeen, adeerkeedna raalli ogama noqdeen. Waa ibnu sina, ibnu sina, ibnu xalaal ma aho. Haddii qofku uu yahay qof muslima oo wax quman iyo diiniyan kusoo dhaqmay oo la tusoo la ababiyey, silcan oomu dhinteene jidhka ayaa xishoon lahaayoo diidi lahaa. Marka waxaan leenahay muuqaalka inoo sheergareeya, ummadii Soomaaliyeedna usoo duceeya. Dadku way dhumeen, Ilaahay ha u naxariisto Soomaaliya.